Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawayaasheeda qaayaha iyo qadarinta mudan, soo dhowaada. Waxaan warbixin kooban idinka diyaarnay dagaalka socda Bariga Dhexe. Daawadayaal, marka uu horeysa intaan aan barnaamijka aanan bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanaalka kusoo biir, subscribe same, gambaleelka furo. Waad mahadsantihiin. Daawasho wacan. Dagaal culus ayaa ka socda Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca. Dagaalku wuxuu si weyn u qarxay kadib weerar ay Israa'iil iyo Maraykanku qaadeen gudaha Iiraan dhammaadkii bishii hore, kaas oo ujeeddadiisu ahayd in meesha laga saaro nidaamka maamul ee ka taliya Iiraan, taasoo galaafatay laguna khaarijiyey hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Khamenei. Khasaaraha bini'aadanimo: in ka badan 1300 oo qof ayaa kaga dhimatay Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalku, halka Israa'iiliyiintu iyagu ay qiranayaan ama ay sheegeen ugu yaraan 11 qof kaga dhintay dagaalka gantaalo laga soo riday dhanka Iiraan, laakiin dhimashadu intaas inay ka badan tahay ay wararka hoose xaqiijinayaan. Khasaaraha dhaqaalaha Israa'iil ayaa lagu qiyaasay inay ku lumisay dagaalka in ka badan 3 bilyan oo doolarka Maraykanka toddobaadkii, sababtoo ah dagaalkan oo ay isticmaalayaan gantaallo aad u qaali ah si ay u soo ridaan kan Iiraan, iyo xiritaanka shaqooyinka gudaha Israa'iil gebi ahaanba u istaagay. Maraykanka waxaa la sheegay inay ku baxday ku dhowaad 9 milyan oo dollar maalintii. Saamaynta gobolka: dagaalku wuxuu sidoo kale saameeyey marinka shidaalka ee Hormus, taas oo keentay maraakiibtii ganacsiga badanaa istaagaan. Yaa guulaysan kara dagaalka? Khubro badan waxay sheegayaan in dagaalkani aan si fudud qof u guulaysan karin, sababtoo ah Iiraan waxay leedahay gantaallo badan iyo kooxo xulafo la ah oo gobolka ku firdhisan. Israa'iil iyo Maraykanku waxay leeyihiin awood military iyo tiknolojiyad casri ah oo aad u sarraysa. Sidaa daraadteed dagaalku wuxuu noqon karaa mid dheer oo khasaare badan leh labada dhinacba. Daawadayaal, haddaba maxay Maraykanku u difaaci waayeen dalalka Carabta ay Iiraan garaacayso? Waa su'aal muhiim ah dhammaan dadku dhan isweydiinayaan. Su-aasha jawaabteedu way caddahay. Maraykanku wuxuu mudnaanta siinayaa difaaca Israa'iil iyo saldhigyadiisa military. Khaliijku waxay leeyihiin difaac iyaga u gaar ah. Maraykanku wuxuu ka baqayaa in dagaalku noqdo dagaal guud oo gobolka oo dhan ku faafa. Hadday taasi dhacdo, waxay ka dhigantay waxaa laga mashquulinayaa saaxiibkiisa yaraa ee Bariga Dhexe. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nooli kulantay.